قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Midda ugu horreysa horta iskuulka haddaan dhex joogno, run ahaantii Rawda waxaan u garanaynay horaan meel madarasa oo diin, laakiin diintii iyo maxaan ku rahdaa maadadiiba haddaan laisku heli karan waaba kasiroon. Waa fadli Ilaahay xaggiis ka imaaday in laisla helay maadadii iyo diintii. Waxaan u malaynaa mar hadda laga joogo 5-6 bilood waxaan imaadnay meeshaan, hataa sanadaan dhaha, meeshaan oo xir fara badan aa joogto oo xirtii la arki jiray. Madarase maaha, dugsina maaha, laakiin xirtii la arki jiray oo xiraysan jiray aa joogto meeshaan. Wax masaajido badan ay qabin waaye, wax weyn waa tan ayada ah. Waxaa kaloo meeshaan ka jira taxfiid fara badan, iskuulkiina waa nogala daray sanaa la keenay. Aad iyo aad aa loogu wareersan yahay. Maalin walba cunug waxaa isku le waxaanaan rabaa, waxaanaan rabaa. Annagu waxaan u malaynaya macallimiinta ay soo diraan ciyaalka. Macallimiinta maaha, waa systemka waaye. Macallimiinta ma soo diraayeen wixii awal anagu baranay oo hataa dee wax noola samaynaya ciidan iyo waxaan baan kas iyo dhagaxyaan aan ka samaysan jirnay ool hore. Laakiin hadda waxaa imaaday wax mar kasta lele wax baa la rabaa. Ilma hadda koofidii madaxa ku wadeen ayagaa hagaajiyeen, meesay ka bilaabani wax fara badan marka baashaan imaaday. Waxaa laga rabaa hadda waxay dhaheen waalidkii maxkamad ay geeyeen baashaan. Waxay dhaheen baashaan waa ku daalin, qaraamyadan waa fara badan yahay, maadadan cusub, curriculumkan cusub nagala bedela. Maxkamadaa la geeyey, saddex waxaa loo dhiibay judge, saddex xakiimaa loo dhiibay oo dhahay idinka go'aan ka soo gaara. Waalidiin badan waxay rabaan bahashaan in la tiraba iyada dhanba dhib ay noo keentay. Kolley macalinka education ninka weynaayo oo nala fadhiya macalaadan waana noo sheegi doonaa dowlaa yidhahaa. Aad iyo aad haddaanaan waalid aan ugu weerarnay bahashaan dambe oo maxaa la dhahaa curriculumkan dambe oo CBC laleeyahay. Maxkamadna waa ka war sugaynaa inay tuurtan waan rabnaa. Hataa madaxweynaha had loolama haya Ruto waxaa isku loolama haya haddaan soo gala bahashaan waa tuura ina tanida support ku helaa dhici karto, gacan ku helaa dhici karta. Dhib weynaa naga soo gaarta bahasha. Ugu horreyn horta waa qaraama, qaraamayadaa fara badan. Dadka waa waalidkaaba kari lahayn. Cunug bal waxaa iskugu jira school private iskugu jira, 50,000, 70,000 termkii laga qaadahayaa maalin kasta. Ani si afar shan cunug ay igu jirto school oo private oo CBC dan dhiganaysa, buugtooda keliix 120,000 aa lagu gaday. Buugta ay wixii rabeen keliya 120,000 alla hala keena. Ma la awoodaa? Dadka ma wada awoodaan. Marka qaraamayadaa fada badan baashan aad iyo aad aa loogu wareersan yahay. Hadda waxay dhaheen waalidkaan tababaraynaa, baashan waxay tahan tababari doonaa. Dhinac haddaa iska fiirisid waa fiican taho. Baasha waxaa waaye cunugan wixiis hadda ku alalada oo ku ciyaara. Annaga markaan yareena geeleen iskene geelgeelay ii xara la oodaa ii geeda la fuulay waxaan aan ku adadaahi jirin. Hadda cunug wixiis ku adadaaha hadda soo waayar xirxiray waxa la arkay waxaa leeyahay engineers asgala. Haddii asagoo maxaa la dhahaa cunug walba wixiis markiidaa isku aladeedoo la arka laleeyahay aa lagu taksuusina, waa fiican tahay. Ile tii horo 844 la lahay, junk of all trade la dhihi jiray, qof walba inaad imtixaan baas qalin iyo qardaasu cunugeeda imtixaan baas unbaa laga rabay. Wixii soo marnaa ilaa masters waa sameynay, laakiin wixii ma xasuusanaba, ma xasuusana. Laakiin tan waxaa waaye wax aad qofka samaynaa marka ayada waaye, laakiin qaraameedaa fara badan waa la kari lahay. Marka ilmaha aa lagu dadaala. Midda kale meeshan camal meel qof walba nasiib ula heli kara maaha. Haddaad waalid tahay, cunugaada inta kugu jiro qof walba nasiibkan uma heli kara meeshan camal. Maxaa yeelay madrasadii meeshan madrasa dhammaystiranaa ku yeesho waan ogahay, dugsi tafxiid oo dhammaystiranaa ku yeela, library weyn badanaa laga dhisiyo dhinacan oo kan eh iskuulka lagu kor saaray. Ninka ka faa'iidaysan waaye maxaa laleh waxaa laga faa'iidaysta dadka nasiib u ilmi ciyaalkiisa ay Mandheera joogaan oo intuu joogaan ha ka faa'iidaysta. Arrin fiican waa wax aad iyo aad u wanaagsan, ha laga faa'iidaysta. Midda kale, annaga haddaan Mandheera County Assembly qaynuun aan la muddo dheer ba aan wadnayaa jirta oo Northeastern iyo gobollada muslimiinta kulli ay wadaan. Waxaa waaye lacagta countiga in loo isticmaali kara madarasooyinka. Xoogna nala saarahaya oo la diidahaya, dowladdu waa diidanta, ilan dowladda muslim maaha. Countiga lacageeda in madarasooyin lagu dhisi karo, si iskuul loogu dhisi karo, waxaasaan wadna oo macallimiinta mushaar la siin kara. Taasna ina hadday noo meel marta waa fiicnaani, laakiin dad markiis waxay leeyihiin hadday taas meel marta oo dugsiyiintii iskuulka la isku daraa bas dugsi qiimo beelaa oo iskuul dugsi holiday imaadi la dhahaa, dugsi waqti loo yeelaa. Hadda mogta waqti si fiican wax loo baran hayaa.
Laakiin dadka kalena waxay haddana ka fikiraan ay leeyihiin, cunugan salaada 12-kaas dugsi aaday, dugsigaas baranaya laba hal saac, iskuulaad u dirta, haddana waa ka soo baxay, madarasaas u dirtay, cunug maskaxdiisa kolma aynasane. Waxay ilmaha badan iskuul ugu cararaan oo ama drug u galaan ama iskuul ugu dhacaan, taniida daraaddeed way leeyihiin. Taniidana marka waa la fiirinaya insha Allahu tacaala, arrintaasna waa lagu daba jiraa in dhaqaalaha dowladdana la gelin doono. Marka khayr Allah idin siiya, arrintaas kuma sii dheeraan rabay. Baaritaan badan oo la sameeyey waxaa la ogaaday cunug waxaas wax baran karaa markaas yaryahay. Si fiican u fiiriy, cunuga markaas yar yahay, xataa dugsiba ha lagu bilaaba, cunug markaas yar yahay ama iskuul ha lagu bilaaba, markaas yar yahay wax waa baran karaa. Laakiin cunugii oo weyn hadda ilmo yar oo class 3 la dhex keeno, cunugii yahay 10 jir, asagaa bis ceebsanaaba, ilmihii iska carara. Marka ilmaha yaraanta waxaa lagu geeya dugsiga, marka ilmaha ku jiraan iskuulkan hala bara. Hadda meeshan camal maxaad lagu jooga? Cunug iskuulka markaas ka baxa, dugsiga markaas ka baxa, iskuulkaas haddana hore ka geli karaaba. Marka taasna hala sameeye.
Magacayda waxaa la yidhaha Macallin Maxamuud. Waxaan u malaynaa reer Boystown waa ay taqaantiin. Wax badana iskuulkan primaryga Boystown aan baray. Waxaan u malaynaa macallimiin ilmihii ardaydan in soo baray waa shaqaynaha kulli oo dhan, nimaan aqoonin ma laha. Haddana waxaan nahay educationka magaaladan fadhigeeda. Marka waxaan ka hadlayaa iskuulkan Rowda Integrated. Waxaan u malaynaa waxaa hoos imaaday 34 private school, 12 public school oy dowladda leedahay, sideed public secondary school oy dowladda leedahay iyo lix private oy dowladda lahayn oo shakhsi ah. Intaana ay hoos imaaday. Waxaa waaye ka soo bilaaw ilaa iyo Koromey, BB1 ilaa iyo Hubigaan, intaan waay. Marka mid ugu horreysa horta awalow waxaanu mahad weyn u celinayaa waalidiinteen, inkastoo dadaalkiina aas dhammaystirneen, maxaa yeelay kolkolkoo leen yeer moogii shakhsiyan inaad issoo bixisaan oo ilmaha soo daba kacdaan Isniin ilaa iyo Jimca, marmar marna hooyada ay imaadno, korna aas waa aabbaha imaadaa la rabaa oo ilmaha waxbarkooda aas ogaataan oy ayagan in ogaanin maalintaas kasoo dabagelaysaan. Middaas waa mid. Tacliin oo dhammaala waa isla socotaa, dugsi noqotaa, madarase noqotaa, iskuul noqotaa, kulli waa isla wada socdaan. Sidii mheshimiwagaas sheegay, waxaan u malaynaa bisha lasoo dhaafay Machakos meel Iiraan tagay, waxaana laga doodayay integrated curriculum, dugsiga, madarasada, iskuulka, kulli sid la iskugu dari lahay aa laga doodayay. Niman la yiraha NACONEK, Nomadic Education, nimankaasaa waraaq keeneen tacliinta Mandera County aniga matalay. Waxay ka doon laga doodayaa dugsigaasay macallimiinta dugsiga inay part of education curriculum ahaadaan. Ilaan madarasada waxay qabtaa curriculum, dugsi curriculum ma laha, isaga waa xifdis, waa Qur'aan la baranayo. Iskuulkana curriculum as qabaa. So labada curriculum socoto, madarasada iyo iskuulka, waa isla soconi karaan. Dugsigina waxaa la rabaa sidiinaan oo kaleeto. Hadda middan waa fursad, inta waa dugsi, inta waa madarasa, intana waa iskuul. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waay. Saddexda tacliin oo laga barta dunya ilo aakharaba meel la iskugu yeesha waa in yaraa haysata. Reer Rowdaw, waxaan inka rabaa ilmihiina tacliimi, waa fursad. Waad arkaysan ilmihii yaryaray meeshan waxay sheegayaan, ma maqlaysan? Gabartii yareed waxay sheegaysa ya waa fursad fiican, waa farxad weyn, waa gabadhaas waxay akhrinaysa o dhan waxaa waaye hadal maskaxgal oo fiican ay akhrinaysa. Middaas waa mid, waa tacliintan ka hadlay. Midda kale, tacliintaas mheshimiwaga sheego la yidhaha CBC, horta waa manhaj cusub. Ani waxaan in leeyahaa ka carinina. Mheshimiwa waxaas dhahay qarash baa inagu dishi saan waaye. Ruudo waxaas dhahay waan tuuraa. Ani waxaan indhaha lama tuuraaya, joogo ilaa ay ka miri dhali. Way miri dhali doontaa, waxayna miri dhali doonaa sanadkan gudaheeda. Ilmahan grade 5 way dhammayni doonaan, grade 6 ay lagu dhammaynaa. Primary oo dhanba lixa lagu dhammaynaa, lixaad. Marka waxay aadayan wax la yidhaha junior secondary, secondaryga ilmaha yaryar oo junior secondary la yidhaha, oo senior secondarygana kalena iskuulkan kalena ka mid ah ay aadayan. Ilmahaas yaryar oo standard 7 iyo 8 geli lahaayeen meeshay aadayan. Horta tacliintan maxay tacliinta kale ugu duwan tahay? 844 ninkii aan baasin oo qalin iyo qardaas aan ku baasin oon ku aflixin, waxba uma haysto. Qofkaas ciddaa iska joogaa, waa moraal jabay, wax kaloos qabani kara bini aadan haan ma laho, waa iska fadhinaa haddaasba qardaas ku baasin. Middan maxaa waaye? Maxay taas ugu duwan tahay? Waxay ugu duwan tahay farsamo oo gacanta. Ilmaha markay grade 6 primary dhammeeyaan, secondary waxay galayaan grade 7, 8, 9, junior secondary la dhahaa.
Isla secondary dhexdiisa ay galayaan. 9 kolkay joogaan, cunug walba waxaa la warsamaa: adi farsamo gacan miyaas rabtaa? Electric miyaas rabtaa? Carpentry miyaas rabtaa? Arts miyaas rabtaa? Chooro miyaas rabtaa? Cunug walbaba talentigiisaa la fiirinaa. Wuxuu Ilaahay oo siiyey oo xikmadda Alla sii aa la fiirinaa. Waxaad arkaysaa maalinkaa cidda aad joogtid, ilmahaada ilmo ka mid eh iskuulka kolkay ka imaadaan, baagga saas u watoba dhexdaan oo dhanba siligaas ka raadinaa, siligaas soo aruurinaa. Cidda kolkaas imaado baloodka koonahaas fariisana, siligii waxaas ka dhigaa taayaraas u yeelaa, gaariyaas ka dhigaa, hori shiraas ugu dhigaa, gadaal boodias ugu dhigaa, steeringaas u samaynaa, kuwii kale ay qabsadaad lee. Ninkaas waa professional driver, waana mechanic. Waad arkaysin hataa cidda markaas tagtaan, ku kala baaw soo aruurinaa, musbaaraan isku dhijinaa, batriya saara, ilaas toosha soo reedna waa ku dhijinaa, waa holle electrician. Waa CBC waxaasay raadinaysaa. Lama gaarina, ha ka cararina. Inta yar oo dhib oo in siisa iskaga sabra, waxba maa, insha Allahu koleyb waa mir dhali doontaa. Annaga markaan fiirin educationalist markaan fiirini, inkastoo qaraamaheeda iyo waxeedana ay iska badan yihiin, hataa ilmahan aan arkaya oo grade 3 koofidii oo mataqaantaa oo markii aflahayn loo gelinay box ay ka suubsadeen. Waad arkaysaan u malaynaa. May dhihin tu cusub oo madan tii ficneedo Nairobi laga soo gadaya noola soo gada. Ayagaa farsamaysteen, box ay ka suubsadeen, kaala ay marsadeen, waana purposekin waa gashay. So CBC ayadaaba imtixaankeeda la qaadani doonaa. Imtixaankana waxaa waaye 40% iskuulka iska leh, 60% KNEC-ka iska leh, boqolkaas waa percentagekaas. Iskuulkan hadda macalinkan ilmahan grade 5 marksigiis 40 durb waa u haya, iskuulkay yeelaan. Hadhowtan waa la isku daraa. Marka waxaa waaye CBC ma xumo, tacliin xun maaha. Waan arki doonaa haddayna qaadi wayso ooy Madam Amina, CS, cabinet secretary, gabartii Amina oo wasiir tacliinteed waxay ku dowday tiri weli ma dhammaystirnee, dadweynaha ha la baraa, ha la tacliimi CBC waxay ku saabsanta. Marka dowladda mowta markii war la sheegay in haddana war laga garab sheego ma rabto. Waxaa la yidhi maxaa soo hadasha, weli waa warkaan wadnaa nala wadeed. Marka waxaa la rabaa iidaaba marka mir dhali doonto. Marka insha Allahu biidnillahi kariim, aflixi ilmihii ECD owal hore waxaa la dhihi jiray nursery. CBC waxay la imaadey luuqadeedii. ECD ilmihii aan nursery dhihi jirnay waxaa la dhahay PP1, PP2. Ilmihii standard 1 aan dhihi jirnay waxaa la dhahay grade 1, grade 2 ilaa iyo grade 6, class 6, class 1, class 2, class 3 aan dhihi jirnay. Class hadda waa baxay. Hadda iskuulkaanay laba manhaj ma qaba. Boys Town Primary School hadda laba manhajaas qaba. Waxaas qabaa 844 oo socoto iyo CBC oo socoto. Iskuulaha badidood waa saas, laakiin iskuulkan waa iskuul yar, CBC keliyahaas qabaa. So ilmihii standard 8 safartan March qaadanayiin iyo kuwan CBC oo bish sagaalaad qaadanayiin iyo kuwii standard 7 oo bisha 12aad KCPE qaadanayiin, safartan dhowr imtixaanaad jir sanadkan. Waxaa la rabaa coronahana dhibi, idinkan waa in dhibaan u malaynaa. 10 beri, 10 cashaa la xiraa, waa term kala. 10 cashaa la xiraa, waa term kala. Wixii iday waa laga tagaa. 2023 insha Allahu meeshii sanadkan horteen Al nagu simo, January caadi ay kusoo noqoni, January caadi ay kusoo noqoni. Marka waxaa waaye January, February, March, April, sidii bishii la xiri jiray oo kaletaa loo xiraa, hal biloo dhammaala la xiraayo. Marka saas ogaada. Marka insha Allahu ha la dadaala, ilmaha la dabagala, dugsiga ilmaha la dabagala. Macallimiintaydii khayrka badneed oo ayagana ilmahooda usoo baray, Sheekh Yuusuf Cali Sowi, Sheekh Xareedi, Macallin Xareed, kulli intay fadhiyaan, kulligood waa wada kuwan. Raggan waxaa waaye raggan islaheenni waaye, alxamdulilah. Rawda oo masaajidkan hoos kelixan ku tukuni jirno meesha imaan jiri, hadda barwaaqadana afartigees jirta, barwaaqadaasay markaa laga faa'iidaysto. Ilmaha transfer la qaadaa, iskuulkana laga qaadaa, iskuul kalea loo qaadaa. Annaga kol horeba reer guuraan iska henay, cunugaas gacanta iska qabsanay, meeshaana laga wadaa, iskuul kalaas geyni. Wixii ma jiraan hadda CBC, waxaas ma jiraan. Cunuga markaa iskuulkaan iska qaadi, adiga codsi aad leedahay, cid inay Nairobi guurtaa la arkaa oo cunugii la wado meeshan ku noolaan waa cidda ay xag u guurto. Waxaa lagaa rabaa first of all, wixii ugu horreeya waxa la yidhahaa UPI number. Oo UPI numberkaas waxaa waaye waa number ay cunuga dowladda siiso shakhsi asagu ah ilaa iyo jaamacadda isku socona. Waxaa kaloo jira haddina number la yidhaha assessment number, numberka cunuga imtixaanka isku qaadanay. Labadaas lambaba asagaa shakhsi u yihin. Markaas tagto iskuullahaas asaad waxaa lagu dhaha noqo iskuulkaada u noqo, kac lambarahaas raadi. Foomka cusub oo transferga way ku kor qoran tahay. Waalidiinay, cunugii ninkii transfer cunugu raba, labadaas lambar adigoon lagu qorin, UPI iyo assessment number, cunug hawadi.
Baashan CBC da laleeyahay, siduu noo sheegay Mheshimiwa Jimcaale, way iska culus tahay, laakiin dad badan oo waxaa jira bannaanka jooga oo ilmi badan oo bannaanka jooga Oo iskuullada aan weli la keenin, dugsigana waxaa laga yaabaa inay dhammeeyeen qaarkood. Inaan ardayda naftooda aan iskuullada keenna oon ku dadaalna way fiican tahay. Oo iskuulladii ay ilmaha akhristaan, akhriskii la wado, maxaa yeelay systemkan xoogahoo hadda waa lagu wareeraa oo lama fahmayo, laakiin gadaal dambe inaan la qabsanno ayaa macquul eh. In xirfad iyo wax la bartaa macquul eh. Marka inaan ku dadaalna systemkaas, aan isku yaradayna.
Macallimiinta, waalidiinta waxaan u sheegayaa, annaga gacantayna waxaa aamin ku ah 40% imtixaanka CBC ga inaan iskuul ku qaadno. Rowda Integrated Primary School is the only school in Mandera East. You can confirm from the director. Iskuulka keliix oo hal maksi hal cunugaas ka maqneen waa. There are schools, the nearby schools, oo 100 cunug ay maksi ugu jirin aad arkaysiin. So district aad xafiiskaas tegi kartiin. Rowda ilmihii aan maksi ugu gelinaynin grade 5 hal cunug ee maksi kama maqno. Hawada Mandera zaid ay xun tahay, ina marmar 8 saac loo soo kacay qasbaysi. Anigu waxaan juhdi saaray cunug gacanta ayna ku jiro in aas maksi ka dhumin. Sababta berri waalidiinta annaga ma fahansano wax la dhaha CBC. Waalidkaas ku imaanaya cunugaydan aan geysta laga yaaba public maksi si ku dhimaa cunugina iska wataa laga yaabaa. So schoolka Rowda is the only school. I think I was there in the office of the county director yesterday just to confirm whether we have a missing mark. And I have checked and seen the only school without a missing mark in Mandera County is Rowda Integrated Primary School. You can confirm. Waa fiiri, waxaan umalaynaa iskuulka Rowda keliya ayaa ka jirta iskuulka hal maksi ama hal cunugaas maksi ka maqneen. So taasaydan insha Allah macallimiinta iyo annaga juhdiga aan bixinay iyo waalidiinta oo wax badan nala qabteen. Waxaan umalaynaa CBC ga lacag badan uu u baahan yahay. Ilmahan grade 3 waxay hagaajiyeen propeller. Propeller waxaa waaye fan. Fan markii laga hagaajinaya, the basic thing oo u baahan yahay waa motor. Motor waxaa waaye wax kasta wax ay ku kacaan. Fan hadaa la kicina, motorgaas u baahan yahay. Motorgaas markii ilmaha hagaajinayeen waa in la soo iibiyo. Waxaa iska weydiin karteen macallinka, motorga waa u provide gareey. Propellergii way hagaajiyeen, sawirkooda macallinka waan tusiyaan u malaynaa. Propellergii way hagaajiyeen isagoo fan oo shaqeyna. Haddii lah mid weyn oo hadda la hoos hagaajiyi way hagaajini karaan. Haadkan waxay ku tusini macallimiinta waxaa annaga nagu training nagula sii haddii aan barayna sciences, waxa markaan hagaajinayn waxa la improvisation from the local available material, waxyaalaha laga heli karo xaafadaha dhexdooda ama bey'ada annaga, in wax aan u baahanna aan ka hagaagsani karno. Ma aha inaan wax meel kale kala imaadno, waa in aan ka hagaagsanno. Waxaan u baahannahay waa in aan ka hagaagsanno waxyaalaha bey'ada annaga laga heli karo. Sidaas la ajligeed, waalidiinta waxaan isku daynaa in aan zaa'id aan xoog u saarin, maadaama duruufaha iska badan yihiin, qarashaadku iska yar yahay, sicir barar badana iska jirto. Sidaas la ajligeed ilmaha wax badan bay qabteen, laakiin inaan waalidiinta soo iibiya dhahno xoogo waan ka xishoonnaa. Waxaan isku daynaa inaan meelaan scraps. Sometimes anigu waxaan joogaa secondary school, waxyaaba loo baahan jira sidii hadda grade 5 maado waxaa jirta ama topic waxaa jira la dhahaa acid and base indicator. Dadka wax barteen halkan fadhiyaan, acid and base indicator waxaa lagu akhristaa form 1. Waxay u baahan tahay acid in lasoo iibiyo, litmus papers ay u baahan tahay. Dad badan kama warqabaan, iskuulo badan ay ka warqabinaa laga yaabaa. Macallinka u takhasusan anigoon waalidkeen dhihin waan si practical kusoo waa hagaaji. Marka insha Allah warkan aan isku baday ma rabo, wix war on sheega gadaal aan ka sheegi doonaa. Waxaan kusoo dhaweynaa shiikheena goobta, Sheekh Yuusuf Calasow.
Waxaan ka hadli rabaa laba kelimo oo gaggaaban. Mahadcelintaas iyo soo dhoweyntaas goobtan barakaysan dadweynaha iskugu imaaday mar labaad aan soo dhoweey bacdigeed, maadaama markaska aan joogo imaamkii aniga aan ahay. Markaan soo dhoweey bacdigeed, waxaan ka hadli rabaa laba kelimo oo gaggaaban. Kelimada koobaad waxay tahay markaskan aan joogno oo dad badan ay ka dhawaajiyeen waxyaalaha aas ka kooban yahay inaan dadka wax yar uga muujiyo. Markaska waxaa iska kooban yahay masjidkan lagu dukado oo dabaq, hal dabaq ka kooban, qayb hoose oo ragga ay ku dukadaan iyo qayb kore oo gabdhaha loogu talagalay ku dukadaan. Waxaa weheliyo qaybtan taxfiidka dugsiga oo ilaa saddex qol oo geeskaas ka soo jeedo lagu akhriyo. Waxaa weheliyo masjid, waxaa waaye maaragtay xer ama dalabatul cilmi saad aqaani jirteen, kutubaha ka bilaabaya Safiine iyo Riyaad, waxaa waaye maaragtay Arbaciin Oo ilaa hadda muddo socdo. Waxaa saasoo kale ka jira machad oo diini ah oo laba maalin la akhriyo, Sabti iyo Axad loo akhriyo, ilmaheenna iskuulka ku jiro looga faa'iideeyo, oo ilaa fanawi hadda gaari, ilaa iskuulka sara hadda gaari, oo sanadkan aan ku bilawnay. Waxaa ka jira iskuulkeennan aan dhex joogno oo primary-ga oo aad u qiimaha badan oon ugu talagalnay ilmaheenna markaska joogo oo akhyaarta ay dhaleen inay waxa waaye maaragtay diini iyo danawiba ay ku bartaan oo isku haystaan. Waxaa ka jira qaybtaas loogu talagalay hadda weli aan lasoo maaragtay dejin kutubo iyo wixii dadka ay ka faa'iidaysanayeen in la keeno. Inahaas oo dhan, aqsaamtaas oo dhan ayuu markaska leeyahay. Jazaakum Allahu khayran. Sidaas in loo ogaadana waa loo baahan yahay. Qodobka ugu dambeeya aan kusoo gabagabaynayo, walaalayaal, cilmiga ilmaha ay ku dhex jiraan, haddaas diini yahay iyo haddaas danawi yahayba, iyadoo diiniga aan ka bilaabayno mar kastaba waa nuur. Cilmiga waa nuur. Carruurta yaryareed oo nursery-ga sanadkan ka gudbaya waa arkaysaan waxay akhrinayeen, ama af Soomaali ku akhriyeen ama af Carabi ha ku akhriyeen ama Sawaaxili ha ku akhriyeen, noocay ku akhriyaan ba ku akhriyeen. Cilmiga marka waa nuur. Qofka cilmiga ku dhex jiro waa nuur. Mugdigana waa waxa waaye maaragtay jahligana waa mugdi, sida carruurta baad ka maqlayseen. Marka nuurkaas in la ilaaliyo oo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagoo midigteena tahay oo diinta ku bilaabayno oo Qur'aanka Ilaahay xifdiskiisa ku bilaabayno, arrintii ay ka dhawaajiyeen macallimiinta oo ay ahayd waxa waaye maaragtay tacliinta cunuga si degdeg ah loo keena, waxaan ogaanay oon dhabnimo u ogaanay oon xaqiiqnimo u ogaanay. Marka cunug waxaan soo ogaanay haddii mar Qur'aanka Ilaahay aas xifdiyo oo Qur'aanka aas qabsada, wax kaloo celin kara maba jirto. Aslan ba arrintaa waa arrin la ogaaday. Iskuulkana waxaa waaye maaragtay qeybaha korkora oo sara ayaasba kala bilaaban karaa. Awalan cunugu waa in lasoo bara kitaabka Ilaahay. Thaaniyan wixii kaloo diin iyo daniwi oon ugu diri karnaan ugu diraynaa. Arrintaa iyadana sidaas ula socdo. Jazaakum Allahu khayran. Nuurkan markaan ilaashano ha laga faa'iidaysto. Macallimiinta waxaan ka codsanayaa, maadaama markaskan qiimaha badan aad Ilaahay nasiib nooga dhigi oo ilmaheen Ilaahay nasiib ugu dhigi, ilmaha in lagu ilaaliyo diinta, in lagu ilaaliyo salaada lagu ilaaliyo, weliba khaasatan salaada casir. Gabdhaha waxaa loogu talagalay qaybtan kore ayaa loogu talagalay ay ku dukadaan, wiilashana waxaa waaye maaragtay sufuufta ay masjidka ay ku dukadaan, oo salaada sidaas loogu ilaaliyo oo xijaabka lagu ilaaliyo oo diiniga lagu ilaaliyo, maadaama markaska markas diineed aas yahay. Meesha hadda waxaa waaye magaalada ilqabadka kalena aas ku yeele, dadkiisana ay yihiin sheekheena Ilaahay subxaana wa tacaala xafdi Sheekh Maxamed Xaaji Cusmaan hadda waa naga maqan yahay, abul markas waa naga maqan yahay. Marka in khayraadkaas laga faa'iidaysto oo macallimiinta sidaas ay ula socdaan oo ilmaha salaadaha lagu kontaroolo oo kitaabka Ilaahay lagu kontaroolo oo maadigii diini daniga aan ku kontaroolno oo dadweynahana aan macallimiinta garab istaagnaana waa lagama maarmaan. Ayaamahan waxaa aad looga cabaadaa oo macallimiinta ay ka cabaadaan, dadka weliba dadaalaya ay ka cabaadaan dadweynaha inay ka warqabin badankooda, waxa waaye tacliinta ay ka warqabin, khaasatan weliba ragga ay ka warqabin oo gabdhaha un wax yar yar oo ka mid ah ay dadaalaan. Marka arrintaas waa saddex rukni tacliinta: waalidkii iyo waxaa waaye waladkii iyo mucallinkii. Saddexdan rukni ay ka kooban tahay. Haddii rukni ka mid aas marka qabiyooba amaba aas jirin, tacliinta waxaa waaye marta waxay noqonaysaa tacliin xoogaha yarajiis ay noqonaysaa. Marka macallimiinta aan garab istaagno, iskuulkeennii iyo macadkeenni, diinteennii iyo danaweennaba aan ka faa'iidaysano. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadkeenna ilmaha inay wax u bartaan waa rabaan, lacag dhiibi maahan. Waxaa laga yaabaa dadka baday boqolkii Allah ileh inay dhiibaan 70, 30-ka dhineed labada macallin oo lacagtooda la siin lahaa, wadaadka intaas ugu keena, ninkan intaas ugu keena, bal adiga asaga wixiisa ciddiisa aadba ka badneene intaas ugu keena. Adiga waxaa tiri kulkaan socodkan bishaan lama haya, kac bil dambaa la dhiibaa, bil kalaa la dhiibaa. Marka xoogahoo waxaan aad aan maaragtay ilaa kale iskuulkan maxaas ahay aan ahayn dowladda oo dadweynaha lacagta laga qaadaa, dhibkeeda anaa arag, dadweynihina dhibkooda ay qabaan. Laakiin waxaan inka doonaa inaan maaragtay as macallimiinta aan aad aan ugu dadaalno oo ilmaheenna aan dib loo soo fiirin. Macallin nin alla cunugii maaragtay diinta xaggeed ama diin ha noqoto ama maadi ha noqotee, lacagta dadka ku dhibaayeen runtii waa diintooda xogoo khafiif ay noqdeen. Marka waa soo gaabinaa bal taas macallimiintaas, macallimiinta wax Waxa lala qabta dugsi noqotaa iyo iskuul noqotaa iyo madarasa noqotaa, taasaa aad murug markaan isu imaadna odayaasha iyo guud ahaan waxaan harna oohinta nin kasta, macallimiinta saasay u cabaadaan. Marka hadal waa waqtigii horena waa loo dhahay, haddana waqtigii gaabanaaba joognaa. Marka waa soo gabagabaynaa. Ilaahay khayr hana siiya, diintan Ilaahay hanoo waasiciya, Ilaahay hanoo waasiciya. Meeshii aan rabna jaamacadaaba meesha laga dhisay, meel jaamacada lagu barta Allah naga dhiga. Marka khayr Allahna siiya. Waa mahadsantihiin dhammaan sidii weliba ay hooyooyinka ay ugu soo qayb galeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iskuulkan Rawda waa iskuul meel jawi qabow ku yaalla, barxad qabow leh, madaraso ay ku dhex taalla, masaajid uu ku yaalla, dugsi tawxiid ay ku taalla, intii aakhiray adduun loogu baahan yahay ay ku yaallaan. Dadweynaha Mandera waxaan ka codsanayaa inay ciyaalkoodii ay keenaan iskuulka Rawda Integrated Primary School, kwa sababu ma aragtay, waxay qabaan faa'iido weyn. Meesha waxaa waye biyaa jira, hoos macaanaa jira, kalaasyo qurux badanaa loo dhisay iyo macallimiin waxtar leh ayaa joogaan. Marka way ku mahadsan yihiin macallimiintana ciyaalka say wax u bareen. Aniga nafteyda waxaa iigu jirta saddex ciyaal iskuulkan ii dhigata. Markay xaafadda imaadaan habeenkii ma seexdaan, habeenkii oo dhan waxay ku mashquulaan ilaa 6 saac buugoodii. "Macallin, saanaana soo dhehe, waxaanaan qori rabnaa, saanaan samayn rabnaa." Caawa dhan way soo jeedaan ilaa 6 saac. Midda kale haddaan ka hadlo oo iskuulka curriculumkan cusuban, horta waxna wuu ku fiican yahay, waxna wuu ku xun yahay. Annaga kuwa weyn aan ka reebaynaa mobileka, aan leen wax buu haleynaya. Ilmaha mobile bay wax ka akhrisanayan. Keen wax baan ka soo baxsanaynaa, waxaan ka soo bixinaa la dhehe, saan waay ay leeyihiin. Ciyaalkana waan ka celinaa, laakiin asagana hadda waxaa nagu qasabtay inaan ilmihii aan u dhiibno oo ay wixii ka soo baxsadaan, maxaa yeelay akhriskii ayaa meesha galay. Marka talent badan uu leeyahay cunuga, talentigu uu ku fiican yahay ayuu birina uu ku tagayo, sidii haddaa educationka uu noo sheegay. Marka inaan ku dadaalna iskuulka ilmaha waxbarashadooda aan ku dadaalno, macallinka lix aan lagu dhaafin, waalid haddaan ahnay aan dabagal ku sameyna. Maxaa yeele annaga maamooyinka markaan dheri karinayna saddex dhiga waxaan dhiganaynaa, saddex dhagaxa loo dhigaa. Dhagax hadduu ku jirin digsigaasayta meel ma qabsanaya, cuntadaasna ma karaysa. Marka waalidkii iyo ilmihii iyo macallimiintii hadday isku xiran yihiin, heer baan gaaraynaa, ciyaalkana heer bay noo gaarayan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Rawda, waalidiinta annaga mahadaas mudantihiin 100%. Waalidiinta waa mahadsantihiin 100%. Arrinta iskuulka waa u dadaasheen. Dhanka lacag bixinta markaa la dhaha, dhibaatada dad badan haysato annaga nama haysato. So annaga Ilaahay wuxuu nagu soo wanaajiyey waalidiin wanaagsan, ka murgaan ciyaalkooda, lacagtii oo xaqoo lagu leeyahay iska bixiyaan. So waalidiinta, insha Allah, runta la sheegaa wanaagsan. Listida markaan fiiriyo lama weynaayo. Taas meel kastana way ka dhacdaa, hal saddex waxaas waa wax iska yar, laakiin insha Allah waalidiinta waa dadaashiin. Midda kale, markaskan waa markas islaamiya, dadka u dhexeeya. Hadda waxaan malaynaa kalaasa ayaa dhisteen waalidiintan ama dadka masaajidku qayb weyn ay ka qaateen. Qaybta ugu badanna waxaa ka qaatay iskuulkii oo kale, waxaa ka qaadanahaya iskuulkii oo macadka. Lacaga 4 milyan ah kalaasahan keliya lagu dhisay. Lacagihii wixii soo hera kalaasaha deynta lagu lahaay ayaan kusii bixinaa bishiiba. Markaan insha Allahu tacaala waalidiinta dheestaan siin kalaaskii waxaan ka murugsanay, waxaan isdhahnay cunug fadhiyo oo kalaas dhex fadhiyo dhidid ka daadanayo, kalaasahan in la hagaajiyo, dirishadan loo hagaajiyey. Waxaan keenay cunuga kalaas dhex fadhiyo, dirish cunuga waa dhididahaya. Ilaahay kugu dhaarsi, gurigaada markaas ku laabatid hurdi kumay ku qabani? Guriga haddaas faan lahayn hurdi ku qabani mihi? Guriga haddaas dirishadaha u balliqin hurdi ku qabani mihi? Waa Mandheera meeshaan ku noolnahay. Cunug ku jiro cube ama kalaas asaga dhan isku dhagan, ma asaga cunuga ma stress ku dhaca mise waxaas baranaa? Sidaas la ajligeeda inaan lacag qarash gelin kalaasi, annaga inaan lacag aan hayno waa noo wanaagsaneed, laakiinse waxaan ka fikirnay ciyaalka waxbarashadoodii. Dheestaha fiiriya, cunug, labada cunug hal dhees bay ku fadhiistaan. So taxadigaas waxaan u sameynay ilmahaas inay gacmaha isku riixin, farta iyo qalinka iska maaragtay iska hadlaynin. So intaas waxaan kusoo koobaya hadalkii aan duqa ka dhahay. Insha Allahu tacaala saddex hadal inaan soo jeediyaan rabaa. Horena waan uga hadlay, inaan ku celiyo ayaan doonayaa. Mid waa ilmihii nurseryga, ballanaan idinka qaaday sanadka hore ku aadan farbarka. Ani hadda idiin sheego, ninkii meesha maaragta asagaa madax ka ah uu Isbaaniya aad leedihiin, macallimiin dugsiyaasha meeshaan ay joogaan. Waxaa ka mid ah Macalin Absalaan, waxaa ka mid ah macallinkan.
Macallinkii farbara oo farbar ku xil saarnayna waa kan Sheekh Axmed, waa istaagi karaa. Ilmihiina dhanka farbar dugsiga farbar kusoo qaateen maidin diidayna, laakiin iskuulka markaa imaadeen wax muu kordhismeen inaas isweydiisin ayaan rabnaa. Annaga waa aragnay xagga in waxaan leenahay haa, macallimiinta waa weydiinay, waxayna dhaheen wax badan baa u kordhismeen, sii wada. Marka waalidiinta waxaan weydiinayaa inay wax u kordhismeen cunugaada ma fiirisan, maxaa yeele horta waalidiin badan inay fiirin baa laga yaabaa. Taas waa arrinta ku aadaneed ilmihii graduationka hagaajinay. Safarta horena ayaan u sheegnay insha Allahu tacaala sanadkan in aan ku dari doono, sanad dugsiyeedka hadda aan soo dhaafnay in aan ku dari doono farta maaragtay Carabiga inaa ilmahan wax looga dara. Waan ugu darnay insha Allahu tacaala, labada dhinacba waa ka saacidaysa. Midda labaad oo inaan wax ka sheegan rabo waa dhanka lacagaha. Lacagaha waa sidii loo sheegay, waalid baa soo jeeda, annagana waa soo jeedanay. Insha Allahu tacaala waalidiinta waxaan ka codsanaynaa, macallimiinta annaga ma rabna in ay maaragtay ay xogo stress qaadaan ama wax lacag ku saabsan oo bil mishaar ku saabsan ay isweydiiyaan. Macallimiintan cadaadis badanaan saarnaa, kalaasahoodaan galnaa, buugtaan sixweeyaan fiirinaa. Waalid hadduu soo cawtaa, wallaahi aan ka xishoonin oo indhaa ushaan, maxaa yeeli in Allaha laa yastaxyi min alxaq. Wax shaqo ku saabsan qof loogama xishoodo. Aniga weligay ma dhicin waa macallin kalaas ku jiro ina aan qaab xun ula dhaqmo, laakiinse markay noqoto shaqa waan u sheegaa. Markaan shaqada ka qoraa, wax shaqo ku saabsan ciyaalkan wax ku weynaya kaagama xishoonayan ku dhahaa. Qaabkaas noqdaba ha noqdo, hadduu wadaad yahay, hadduu yar yahay, hadduu weyn yahay, waxbarashada. Maxaa yeelay taasaydu waa qaabkaan u shaqayna. Waalidiintan ay maarata nagu ammaanaysteen, Ilaahina aan nagu ammaanaystay, berrina laga xisaabtami doono. Midda saddexaad oon rabo waxaa waaye dhanka macallimiinta. Insha Allahu tacaala dhan iskuulka waxaan kusoo kordhinay ama inaan kor u qaadnaan rabnaa sanadkaanay soo socod. Sanad kastaba waa inaa hadaf ama qaayo aan leenahay. Language policy. Language policy waa qabka in maarata luqadaha aan meeshan ku barna, Carabiga, Ingiliishka, Kiswahiliga, ilmaha perfectly siday uga hadli lahaayeen. Ilmahanay dhanka qoraalka waan ka dhisnay, akhriska waan ka dhisnay, hataa examka waan ka dhisnay, imtixaanka imtixaan la khashaa inaas noqonin waan ka dhisnay. Cunug imtixaan khashaa annaga wixiis cunug haddaas wan keena asaa shaqaystay, haddaas 100 keena asaa shaqaystay. Insha Allahu kuma dayayna hal cunuga oo waalidaas keenay beri inay dhacdo war cunugaada waxaas keenay asaga iskama laha intay dhicin. Maarata waalidiinta insha Allahu tacaala taasayda meelaan ka saarin.